Xisaabiyaal tafaa jiro waa ku imaana, wuxuu ku leeyahay intaasaa ugu maqan, igu caddeey. Si kasta haddaa u baarto ma ku cadday kartid. Xataa dhowr kuwa u baaraya qaarkood shaqaale dowla ma aha weli. Qof aan shaqaale dowla ahayn sirta dowladda laguma aamini karo, dembi labaadee dhaqane. Dadaa la qabtay, dadaa kala yeela. Horta in waasac laga dhigo waa fiicanta oo meel kasta ay gaarto, laakiin hanti dhowrka laftiisu uncorrupted maya? Su-aalaha imaanaysa. Horta malakamuudku waa dadka dhumu nafta ka qaadaa maano, marka dambe asaa iska qaad la yidhaah. Horta hanti dhowrku inta waxaa noo xisaabiyay, mugga dambe adiga isxisaabaha la yidhaah, ceeb kala imaanaysa iyaduna. Laakiin shaqada hadda noo qabana waa noo fiican tahay.
Waa tahay, aad u mahadsan professore. Dowladdu dhowaan madaxweynaha dhowr mar uu ku dhawaaqay, waxay sheegtay in dagaalkan musuq maasuqa la xoojinayo ama rag kala duwan soo baxay. Mas-uuliyiina maalmaha la sheegay in la xiray, qaarkood agaasimayaal ahaa, qaarkoodna ay fakad yihiin oo hadda ay dowladda kula joogto. Dhowaan warqada uu soo saaray hanti dhowrku wuxuu sheegay in 2021-kii ilaa iyo 2023 u dhexaysay 21 milyan oo dollar laga xaday qasnada dowladda. Marka la yidhahdo musuq maasuq dowladdan hala dagaalanto oo dowladda Xasan Sheekhe, xagaa laga bilaabaa la dagaalanka musuq maasuqa? Ma dowladdii Farmaajo, ma tii ka horreeyay Xasan Sheekh, ma tii kasii horreeyay Sheekh Shariif? Xaggee tahay inay dowladdan kasoo bilowdo?
Horta meel kastaa laga bilaa, gadaal baa loo waday. Hadda ka hor ka hadlay wadamada Afrika qaar waxaa jiro dad 60kii lacag dhacay oo inta la baaro lagu hela hadda waa dhintay ah, markaasaa la xukuma hadda soo dhintay, si oo ilmihiisa ama dadka kale u dareemaan guilty, xoolo ummadaan leedahay inaan laysaga harayn. Lacagtan marka oo hadda intaas uu leeyahay dadaa la eedeeyay. Maxma hadduu dembi leeyahay nala ka qabto, waa rabnaa tuug la qabto, laakiin procedure lagu qaban karaa asiga laftiisa. Dadaan saxiix lahayn oo kii lahaay hanti dhowr ka hor markuu joogo waqtiga waxaa xisaabiyaal tafaa jiro waa ku imaana, wuxuu ku leeyahay intaasaa ugu maqan, igu caddeey. Si kasta haddaa u baarto ma ku cadday kartid. Waa inaa heshaa farsamo. Marka mechanic wuxuu isticmaal wuxuu aqoon u leeyahay. Inta hanti dhowrku sanad ka hor waxay soo saareen hay-ado ay baareen ay yidhahdeen shilin kuma maqno, haddana lacaga ku eedeynaya. Marka adaa dacwada kugu soo noqon kartaa. Marka shalay kuu saxiixay inaan lacag ku maqnayn, ka sanadka waa xireen soo maa, adaa hadda ku leeyahay marka sanadka hor saana ii soo qortay, adaa dambile noqonaysa. Second, hanti dhowr kuwa u baaraya qaarkood shaqaale dowla ma aha weli. Qof aan shaqaale dowla ahayn sirta dowladda laguma aamini karo, dembi labaadee dhaqane. Marka waxyaabo badan in laga fikiro. Anigu waan rabnaa hanti dhowr perfect hadda shaqada u bilaab waa ku ammaana, ha sii wadiyo, laakiin aakhirka uu nafta iska qaad hala yidhaha sida malka mowdka. Ilaa qof wixii ka maqan ma jirto, qof kasta hala gaarsiiyo, meelna laga tegin, kor iyo hoos baasha rijiga hala wada mariyo.
Waa la gartay qofka hadda xilka haya lagu helay inuu waxday ama lagu eedeeyey, laakiin qofkii dowladihii hore ka tirsanaayo sidee loo qabadsiina?
Waa la baari karaa. Hadda documentiga haddii la gubo, waxaa laptop dadku iska qaadan jiray. As far as intaad heli karta caddayn qofkaas inuu lacag xaday, walow 7 sano 8 sano ka hor ha noqoto, haddiiba caddayn loo heli kara maxkamada lagu keeni karaa. Laakiin markasta wuxuu ku daa inuu baabi'iyo raadka. Haddana meel kasta meel laga soo efiyaa la heli karaa. Lacagta inta soo gashaa la yaqaanaa mugta inta soo gashay hadduu nool yahay weli caddayn intee ku baxis. Maaha corruptionka lagu sheegaa lacag la xaday keliya, saacadaha shaqada oo la khiyaanaa kamid a, heshiisyo qalad oo la galo, oo alaab la soo iibinayo oon loo marin procedureka sharcigu wax kasta oo caddaynaa procedureka sharcigana loo marin. Heshiiskan haddii lasoo galay hanti dhowrka ma laga diiwaan geliyey? Haddii laga diiwaan geliyey sidiisa ma loo raacay? Boonooyinkan la sameeyey nambarkooda hanti dhowrka waa inuu haysto. Haddaana boono soo qaadato tu kale aan samaystay ee tana lacag ku qaato, kuwa hadda waxaa lagu haystaa lacagta dadka waxaa EVC ma data ahaana loo soo shubi jira soo ma oo lacag lagaa qaadi ma lacagta waa soo shubay, waa soo tuuraysa, khasnada dowladda ay ku dhaceen. Dekada markay joogto lacagta waa tuure ama bangigaasaa dhige, xaggaa loo xawilaya. Systemkii waa la dhex gashaday 20% inuu iga reebo wax kasta oo dowladda u socdo. Intaasaa teg, intaas dhexda eber lacagtii dowladda loo tuuray 20% dowladda maba gaaraysa, dhexday ka baxaysa. Waa la ogaaday iyadana systemay noqotay. Dada hadda lagu eedeynaa maqlaya lacag oo dowladdina aan jirin intana ka soo baxay dhexda ku maqan.
Dowladdu hadda siday u wajahaydo dagaalka musuqmaasuqa sidoo kula muuqdaa?
Musuqmaasuq markasta in lala dagaalamo waa.
Hanaanka ay u marayso sidoo kula muuqdaa?
Hanaanka hanti dhowrkaa go-aaminaa taas bolisigiisa prioritize aan hebelaa bax kii baxsan xataa caalamka laga soo qaban karaa, laakiin adiga procedure degso Nidaam caalamka dhan nidaam uu leeyahay aad ku raacda, wax nidaam degsi ku dabagal. Laakiin hebel iska soo xira ama hebel sharoota iska saara ma ah. Ninka saara awood buu leeyahay inuu saaro. Hod shaqaale dowla maya hanta dhul ka tirsan. Qaara waxay yihiin shaqaale sugayaal meeshaba isaga qoreen oo oon xiriirka shaqaalaba aan ka diiwaan gashanayn. Haw idaa lafteeda dembi kale ah. Nimaa wuxuu leeyahay xisaabtan waa xiray, haddana hadda la yimid leeyahay lacagaa kugu maqan. Kii horoo xiraa dembi galaya marka ilaa xisaabtan waa la xiray, waxna kugu maqnaa la yidhi. Marka waxyaaba badan oo sixid waa isaga baahan yihiin, laakiin waa bilow fiican.
Waa tahay.
Qolo walba khaladkeedii ogaanaya markaas.
Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, haddii sida hadda ay wax ku wado ay ku sii wado, ma laga yaabaa in Soomaaliya laga cirib tiro musuq maasuqa?
Maya, adduunka o dhan meel laga cirib tira ma jirto. Maraykan wadanka 15aad mise 16aad oo galaayay. Wadamada xataa lagu leeyahay number one corruption oona ka jirin, wax yar oo waa jirayaan. Waa baalka in la yareeyo ilaa xad aa loo baahan yahay bis, laakiin waa tirtira waa adagtaa.
Waa tahay.